Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: ciidamada AMISOM ayaa waxa ay duqeyn khasaare geysatay u geysteen dadka ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho, oo markii ugu horreysay ay ciidamada AMISOM madaafiic ku garaaceen. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in shaqaalaha gargaarka ee ka howlgelaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho wixii hadda ka dambeeya ay yeelan doonaan ilaalo gaara oo ka socda Qaramada Midoobay iyo AMISOM, maadaama aan ammaanka Muqdisho laisku hadlayn karaynin, ayuu yidhi. Inta la ogyahay, laba qofood ayaa ku dhintay, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen banaanbax ka dhacay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Magaalada Gaalkacyana waxaa lagu afdoobtay nin Maraykan ah oo injineer ahaa, kaasi oo ujeeddada uu halkaasi u tegay lagu sheegay sida uu qiimeyn ugu sameyn lahaa dekedda Hobyo. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ugu yaraan 14 qofood oo maxaabiisa ayaa waxaa lagu dilay ama ay ku dhinteen waddanka Syriya, 26 kalena oo ciidamada ilaalada ahaa waa lagu dhaawacay kadib markii laba qarax lagula eegtay waddanka Syria. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Haatanna isagii oo fidsan. Waxaad u diyaargarowdaan qadar yar oo xayeysiisa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in banaanbax halkaasi ka dhacay ay ku dhinteen ilaa laba ruux, halka ay ku dhaawacmeen sagaal ruux. Banaanbaxaasi ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayay shirka Khaatumo ama maamulka Khaatumo ee looga dhawaaqay deegaanadaasi. Haddaba warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, wariyaha Somali Channel Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Inta la hubo, hal qof ayaa ku geeriyooday, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen banaanbax saaka hiirtii waaberi ka bilaabmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Banaanbaxayaashan ayaa waxa ay kasoo horjeedeen banaanbax la sheegay in ay soo abaabuleen maamulka Somaliland, kaasi oo lagu diidanaa maamulka lagaga dhawaaqay magaalada Taleex dhowaantan, iyadoo markaasna ay banaanbaxayaashani ahaayeen kuwa kasoo horjeeda banaanbaxan ka dhanka maamulka Khaatumo, iyadoo markaasna ay isugu soo baxeen kumanaan qof oo ah dadka ku nool magaalada Laascaanood. Ciidamada milatariga ayaa waxa ay usoo galeen gudaha magaalada si ay u kala didayaan dadka banaanbaxayaasha, iyadoo markaasna ay ciidamadu ridayeen hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca sagaal ruux oo kale, kuwaasi oo laga dayrinayo xaaladooda caafimaad, islamarkaana lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada Laascaanood. Mana aha markii u horeysay ee banaanbax kan lamida uu ka dhaco magaalada Laascaanood, iyadoo markaasna ay ciidamada milateerku gudaha usoo galaan gudaha kuwaasi. Isku soo wada duubo, banaanbaxan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu ballaadhnaa ee ka dhaca abid magaalada Laascaanood, kaasi oo ay soo abaabulaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Wararka naga soo gaaraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada AMISOM maanta ay madaafiic ku garaaceen duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Siinka Dheer. Markii ugu horreysay ayaa ciidamada AMISOM waxay u tallaabeen dhinaca iyo duleedka magaalada Muqdisho kadib markii ay dagaallo la galeen xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga guuleysteen inay gacanta uga dhigaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wararku waxa ay tilmaamayaan in madaafiicdaasi khasaaraha ay geysatay uu ka mid ahaa qaar ka mid a gaadiidkii ka howlgelayay ama marayay waddada Siinka Dheer oo madaafiicdaasi ay haleeshay, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen dadkii halkaasi marayay. Ururka Wadani ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ugu qabtay shir aqoon-yahanada iyo ardayda jaamacadaha ee Somaliland, waxaana uu usoo bandhigay siyaasadiisa ku wajahan qaabka uu doonayo in xisbigaasi u shaqeeyo. Warkan waxaa kasoo diray magaalada Hargeysa Cabdirasaaq Maxamed Shacbaan.
Urur siyaasadeedka Wadani ayaa habeennimadii xalay ahayd kulan ballaaran u qabtay xubno ka mida aqoon-yahanada iyo ardayda jaamacadaha dalka. Kulankaasi oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururka Wadani, aqoon-yahano iyo ardayda jaamacadaha dalka. Kulankan waxaa loogu magac daray.
Habeenka Wadani aqoon-yahanada iyo ardayda. Kulankan sida heerka saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay ardayda, dhallinyarada, aqoon-yahanada, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey ururka Wadani.
Wuxuu yidhi wiiqaha jahliga, waxtaraha cilmiga, waxa tabaysa iyo ictiraaf wadaha soo warinayee ku werwara dalkiyo danta wadajirka wanaaggiisa jeceli bulshada waa Wadani.
Laakiinse dhalinyarta laftarkeedu waxaa loo baahan yahay inay waddanka ka qayb qaataan horumarkiisa, oo masalan maanta Waddani sida uu diyaarka leeyahay aan anaguna ka arkano, waxa uu jecel yahay inay dhalinyarta waddanku ka qayb qaataan horumarka dalka, lagana dhex arko siyaasiyiin yaryar ururada waddanka ka jira.
Bulshooyinka meesha isugu timi, madax, maxaan ku rahdaye, baarlamaan, ardayda jaamacadaha, dhammaan aqoon-yahanada reer Somaliland, waxaan idigu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan u malaynayaa dhammaanteen waxaan meesha isugu wadanay, waxaynu wadanay Wadani, taan baa meesha isugu keentay. Horta waxaan aada ugu faraxsanay inaan intanoo dhammaan arday iyo aqoon-yahan iyo baarlamaan iyo maxaan ku dhahday haweenba isugu jira inay soo hor istaagaan iyagoo maanta caawa wada Wadaniya. Aad baad ugu mahadsantihiin, congratulation. Tan kale waxaan ka hadlayaa, waxaan aada ugu mahad celinaya Ilaahay marka hore, mar labaadka waxaan mahad iskale mudane Cabdiraxmaan oo ah madaxweynaheena mustaqbalka oo inoo sahlan dhammaanteen inagoo arday inoo ballan qaaday inuu noqono ardaydii berito, maxaan ku dhahdaa, mustaqbalkii beritoole. Taa aad ayuu ugu mahadsan yahay mudane Cabdiraxmaan.
Anigoo ku hadlaya afka Wadani, waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan, gacmo furan, in aan xusbigii aad ka mid tihiin.
Anigu ahaan iyo guriga ka fadhiyo aada u qurux badan oo dumar ah oonu wada soconno habeenkan habeenkii ka horreysay xafladda loogu qabtay, maxaan ku dhahay, xafiiska Waddani. Markaanu xisaabtamanay waxyaabaha xisaabtanka ku jiray aan ku dooranay waxaa ka mid ahaa mooshinkii Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Cire uu keenay, uu kaga dabarka kaga furayay dhalinyartu inay soo galaan siyaasadda.
Halkan hadal iiga furani ma jiro, hadalku waa la dhameeyey, si wanaagsan baa loo hadlay. Anigu waxaan ku eegahay inaan ii mahad celiyo ciddii qabanqaabisay iyo ciddii sida fiican halkan uga hadashay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ugu mahadnaqay dhallinyaradii kasoo qayb gashay xafladan iyo aqoon-yahanadii, waxaana uu aada ugu hambaliyeeyey taageerida ay u hayaan ururka Wadani.
Runtii farxad weyn bay tahay intan oo hablo iyo wiilal oo aqoon-yahankii Somaliland ah, oo ubaxii Somaliland ah, oo madaxdii berrito ee Somaliland ah, madaxweyneyaashii idinka ah berrito, wasiiradii iyo baarlamaankii idinka ah. Siduu Professor Cabdiraxmaan sheegayna, sanado yar baa laga yaabaa inaan inta waayo aragga nahay aanu idinka horeyno. Madaxdii xisbiga iyo axsaabtana idinka weeye berrito. Waxaan rumaysnahay in aqoontiinu iyo caqligiinu iyo garaadkiinaba aynu ugu adeegno qaranka Somaliland. Wuxuu ka mid yahay urur siyaasadeedka Waddani ururada cusub ee reer Somaliland, inkastoo sidii Shiina uu sheegay uu ka yara malaya waa qaangaar buu yidhi, waxaas leeyahay malaa runtuu sheegay.
Kulankan oo la magac baxay Habeenka Wadani aqoon-yahanada iyo ardayda jaamacadda dalka ayaa ahaa mid si heer saraa loo soo agaasimay, waxaana ka hadlay aqoon-yahano, ardayda jaamacadaha dalka iyo mas-uuliyiinta ka tirsan ururka Wadani. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Wararka naga soo gaaraya waddanka Jabuuti waxa ay sheegayaan in lasoo gabagabeeyey doorashadii dowladaha hoose ee waddanka Jabuuti. Waa kan Ayuub Yuusuf Ismaaciil oo inooga soo warrama waddanka Jabuuti.
Iyadoo maalintii shalay ahayd dadka reer Jabuuti ay u dareereen goobaha codbixinta taasay kusoo dooranayeen musharaxiinta dowladaha hoose, ayaa waxaa habeenkii xalayha ka socotay xarunta dowladaha hoose ee distriga tirinta codadkii ka soo baxay ama qalabkii u footayeen dadkii reer Jabuuti ee ka dhiibanayay goobaha codbixinta codadkooda. Xisbiga EMP waa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ayaa gobolada dalka wuxuu kasoo hooyay guulo aad u fara badan, halka caasimada dalka Jabuuti ay ahayd halka ugu xamaasada badan markii loo eegay dhanka doorashooyinka, taasay ku loolamayeen xisbiga madaxa bannaan ee RAD iyo xisbiga iskutaga aqlabiyadda EMP.
Xisbiga isutaga EMP ayaa wuxuu keenay ku dhowaad ilaa 20,000 oo cod, halka xisbiga madaxa bannaan ee Raad oo la yimiday 15,000 oo cod. Laba degmo oo ka mid ah caasimadda dalka Jabuuti, waa degmada Balcoosta iyo degmada Balbala, ayaa wuxuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti inaysan soo xaadirin dadkii u sajilnaa codbixinta ama loogu talagalay inay codadkooda dhiibtaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, Mudane Xasan Dharaar Hufane, ayaa sheegay in mar kale lagu celin doono doorashooyinka degmooyinka Balcoosta iyo degmooyinka Balbala.
Waxay ku soo dhammaatay si fiican bay soo dhammaatay. Horta si fiican bay u loolamayeen dadkan maaragtay liisaska raggan iyo hablahan iyo ku jiray labada liisas xusbi. Si fiicanna waa u dhacday doorashadii maanta. Dad badan aad u sii badan ayaana maaragtay u kicin baan u malaynayaa. Sida intaan sugaynay ma iman miniga. Waxay ku loolamayeen laba kooxood, waxay ku loolamayeen gaar ahaan magaalada Jabuuti ee magaalada madaxda oo labada xaafadood ugu waaweyn, Bulcawsta iyo Balbala. Way isgarbinayeen miniga. Waxaa imanka xisaabtoodu ma dhano, xeer baa dhigaya, xeerasheeda odhanaya liiska ugu horeeya, kuwa kooxda ugu horeysa boqolkiiba waa inay inta u codeysa waa inay ka badato 25% inta ku qoran, inta dad qoran inay meesha liiska ku qoran. Sidaa daraaddeed wareeg labaad baa dee loo qabtay Balbala iyo Bulcawsta. Raasdika ayadu way sagaalkii musharaxay halkaa waa la doortay. Sida imanka tujo, sida maaragtay imanka Cartoo kale waxaa jira xitaa halkaana laba xisbi baa jirtay. Xisbi baa aad maaragtay halkaa u naqnaaday, sagaalkii kursiba xisbi kaliya helay.
Sidoo kale waxaanu wareysanay musharaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada EMP, Aadan Muuse Aadan, oo ka warbixinaya dareenkooda ku aadan natiijada ka soo baxday codbixinta.
Wallaahi dareenkaygu waa sidii hore uun, waan kalsooni baan leeyahay. Wax weeyaan, ma garanaysaa, xeerka doorashada maamul goboleedka ayaa laba qodob ka kooban. Qodobka ugu horeeya wax weeyaan waa in liiskii uu horta helo codbixintii, tiradii codbixinta inta ugu badan waa inuu helo. Marka labaadna wax weeye inuu liiskaasi tiradaa uu helay in ay ka badnaato 25% wixii dad qornaa, waa inuu liiskaasi ka badnaato. Degmadan aanu Bulcawsta aan hogaaminayey 61% ayaa codkooga isiiyey iyo kalsoonidooda, laakiin tii xeerkii labaad ee ahaa 25% inta codka bixisay inaan gaadho ayaan 23% aan gaadhay, 2 point halkaas ka maqnaatay. Anuu waanu joogaa meedaankii baan joogaa, halkii lagu warbixinayaan joogaa, waan dhegaystay xeerkan, waan u hogaansanahay wuxuu xeerku dhigana. Xeerkiina wuxuu dhigay in mar labaad laysku soo noqdo.
Waa kana musharaxa xisbiga madaxa bannaan ee Raad, Cabdiraxmaan, asagoo ka warbixinaya siday u arkaan natiijooyinka soo baxday.
Waxa weeyaan Raad haddaan nahay annaku aad baan u faraxsannahay, waayo annaku guul baan gaadhay. Annaku bil baan jirnaa, ciddaan la tartamaynana sanado badan bay jirtay, waana shan xisbi oo isku tegey. Annaku waxaan helnay 15,000 oo cod in ka badan, iyakuna 20,000 in gaadhaya. Weyaan horta annaku aad baan u faraxsannahay, dadkaygana waan hambalyaynaynaa, waanaan u mahad celinaynaa.
Doorashadan oo ahayd mid gebi ahaan bilaabatay saakay salaad saakii subaxnimadii, ayadoo soo gabagabowday 6dii galabnimo, ayaa caawo dhan waxaa lagu jiray tirinteeda ama qaababkii lagu guuleysteen musharaxiintii ku loolamayey dowladaha hoose, hadday noqon lahayd caasimadda iyo gobollada dalka Jabuuti. Waxaa mar kale lagu dhawaaqay in lagu celin doonaa doorashooyinka dowladaha hoose, waa degmada Balcoosta iyo degmada Balbala, taasoo dhici doonta 10-ka bisha soo socota. Ayuub Ismaaciil Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in wixii hadda ka dambeeya shaqaalaha ka howlgalaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay ilaalin doonaan saraakiil ka socota Qaramada Midoobay iyo weliba ciidamada Midowga Afrika.
Arrintan ayaa timid kadib markii Qaramada Midoobey ay shaacisay in aan weli la isku halleyn karaynin ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo laga yaabo in xarakada Al-Shabaab ay weeraro kula beegsato waddooyinka iyo goobaha kala duwan shaqaalaha gargaarka ee ka howlgelaya magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in maadaama dhowr qarax lala beegsaday shaqaalaha gargaarka, dhibaatooyin badanna loo geystay, ay go'aankaasi ku dhawaaqeen Qaramada Midoobay, iyadoo wixii hadda ka dambeeya ay weli kasii howlgeli doonaan shaqaalaha gargaarku magaalada Muqdisho, balse la adkeyn doono ammaankooda. Nin Maraykan ah oo injineer ah oo joogay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda ayaa lagu soo waramayaa in maanta halkaasi lagu afduubtay. Ninkaasi injineerka ah oo ujeeddada u yimid dhinaca gobolka Mudug ay tahay sidii uu u qiimeyn lahaa dhismaha dekedda Hobyo ayaa lagu soo waramayaa in markii la afduubayo uu kusii jeeday garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu soo waramayaa in dabley hubaysane ay dhexda u galeen islamarkaana ay baabuurkii kala degeen. Injineerkaasi dhalashadiisu tahay waddanka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo u tegay si uu halkaasi ugu soo dhoweeyo nin kale oo injineer ah oo Hindiya u dhashay oo halkaasi ka soo degayay. Ma ahan markii ugu horreysay ee koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ay ka taliso maamulka Galmudug laga afduubto saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee ajaaniibta ah, waxaana lagu soo waramayaa in kor hore halkaasi lagu afduubtay laba samafale, taasi oo ilaa iyo hadda weli kooxaha hubaysani ay gacanta ku hayaan. Wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in afduubkaasi uu dhacay islamarkaana ay ku raad joogaan siday usoo qaban lahaayeen dadkii afduubkaasi ka dambeeyey. Xaflad ballaaran oo lagu taageerayo musharaxa madaxtinimada xisbiga Udub waa Cali Maxamed Waran Cadde iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Warkan waxaa halkaa inooga soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Faarax Coomade.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Udub, boqolaal taageerayaal ah oo ka kala socday degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo muujinayay taageerada ay u hayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Udub, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Xaaji Daahir Cilmi. Dadweynihii munaasabadaasi ka hadlay oo dhammaantood caddeeyey taageerada ay u hayaan musharaxnimada madaxweynenimo ee xisbiga Udub ee Cali Maxamed Waran Cadde iyo sidoo kale wadajirka iyo midnimada xisbigaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qofku cid wax waa jeclaysan kartaa gaara, laakiin in la isbarbar dhigo cidda la kala dooranayo, in la isbarbar dhigo ba wanaagsan. Waxaan malaynayaa oo aad wada og tihiin oo markhaati ka tihiin, Somaliland markhaati ka tahay, Cali Maxamed Waran Cadde kaalinta uu Somaliland kaga jiray iyo kaalinta uu xisbiga Udub kaga jiray.
Waxa aan halkan caawa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aynu ina qaadi waayo oo dad badani taagan yihiin hoolka intaa leeg, inaga taageerayaasha Udub ee halkan ku soo dhaweynaya musharaxooda Cali Waran Cadde iyo ku-xigeenkiisa Axmed Xaaji Daahir.
Cali Maxamed Waran Cadde iyo Axmed Xaaji Daahir waa la wada garanaya, waa mujaahidiintii usoo halgamay waxa weeyaan dee.
Walaala ah, Udub laba garab ma noqonayso, waa garabkii keliya ee la ogaa. Musharaxa madaxweynaha Cali Waran Cadde siduu ixtiraamka u muujinayo, waxaanu ku dhiirigelinaynaa inuu halkaa ka sii wado.
Dib u soo noqoto xaydaanka, dib ugu soo noqoto saaxiibkii guddoomiye ku-xigeenkii, inuu dib shaydaanka isaga naaro, xisbigii dib ugu soo noqoto.
Waxa weeyaan waxaanu leenahay haddaanu nahay bahweynta Udub, Udub ma kala maaranto. Udub waxa weeyaan uliyo diirkeed, mana aha sida dadku leeyihiin laba qolo ma kala lihin.
Rag iyo dumarba ee bahweynta Udub uga soo qayb gasheen xafladdan oo runtii mid qiimo iyo qaayalo ah.
Waxaananu idinka mahad celinaynaa haddaanu nahay madaxda Udub, waana ka abaalgudi doonaa sidaa u soo sharifteen ee noogu timaadeena kalgacal kale. Waxaan maanta la caawa idin xasuus idiin sheegayaa, haddii aad bulshadii quruxda badan i doorataan oo nasiibku isiiyo ay doorataan, waxyaabahan idinka ballan qaadaya waxa weeye inaan cadaalad idinku dhaqo, inaan sinaan idinku dhaqo, inaan walaaltinimo iyo isku duubnaan idinku dhaqo, inaan isku hayo bulshadeenna reer Somaliland ee aad mooddo maanta in dhanxiirku ku dhex jiro, inaan dhanxiirka ka saaro oo Somaliland meel kastoo ay joogto, bari iyo galbeed, hawd iyo waqooyi, aan ka dhigo insha Allahu biidnillaahi kariim, saa Ilaahay uga bartay qaar Ilaahay boggooda burcad isu mariyo.
Mudane Cali Maxamed Waran Cadde isagoo u mahadnaqay taageerayaashan faraha badan ee isugu yimi xafladdan, waxaanu Cali Maxamed Waran Cadde halkaasi ka sheegay islamarkaana uu u ballanqaaday dadkii madashaasi isugu yimi haddii ay doortaan inuu Somaliland wax weyn ka bedeli doono, islamarkaana uu wax weyn u qaban doono dadka reer Somaliland guud ahaan. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya Maxamed Cali America ayaa waxa uu deeq gaarsiiyey xerada Kakuma oo ay ku nool yihiin carruur aada u tiro badan. Haddaba Faysal Caseyr Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Xeradan Kakuma ayaa waxaa ku nool in ka badan 50,000 oo qoys oo Soomaali ah, una baahan adeega nolosha oo ay ugu horeyso adeega waxbarashada, iyadoo inta badan aad arkayso arday Soomaaliyeed oo ayagu aan haysan kuraas ay ku fadhiistaan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Danjire Maxamed Cali Nuur America, ayaa agab waxbarasho gaarsiiyey ardayda wax ka baratay dugsiyada ku yaala xerada qaxootiga ee Kakuma. Agabkan waxbarasho uu ku wareejiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya ayaa waxa uu ka koobnaa qalimaan, buugaag iyo weliba kitaabo Qur-aanka Kariimka ah oo aad ay ugu baahnaayeen ardayda wax ka barata xerada qaxootiga ee Kakuma.
Arko saad wax u baranaysaan. Waxaan kaloo halkaan u imaaday oo aan idiin keenay wax yar oo buugaag iyo qalmaan iyo kitaabo qur-aan oo aan idinka idinku talagalay iyo inaan soo arko saa wax u baranaysaan. Hadda waxaan arkaayo ama waxaan arkay waa wax aad iyo aad aniga i caloolxumeynayo oo aad u dhib badan. Waxaan laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in idinkoo saan ah oo mataqaanaa qaarkiina dhulka fadhiyo inaad diyaar u tihiin wax barataan. Waxaan idinka ballan qaadaya insha Allah tacaala markaan laabto inaan dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo wadamada deeqaha bixiya inaan idiin codsado, idiin weydiiyo in kaalmo laidin kaalmeeyo, in iskuulaadka la badiyo, in miisaska iyo bugaag fara badan laidin keeno si aad si fiican wax u barataan.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cumar Muyan Beero, waxaan ahay overall Somali community oo Kakuma. Hidaayada ama giftiga uu noo keenay Our Excellency oo safiirkeenna Soomaaliyeed Axmed Cali waa guddoonnay, Maxamed Cali waa guddoonnay si oo farxada. Waxaa weye inkastoo oo iskuulkana waxaa la yidhahdaa Lokitan, waa iskuul aad u badan Soomaalida, majority waxaa weye waa ayagaa majority u ah Soomaali. Waana iskuul aad u waxaysan oo aad u macnaha dadka meesha jooga ama dhalinyarada meesha macnaha joogaan oo wax ka akhristaan aad waxay u yihiin, macnaha waa aad ba u liitaan.
Oo macalinkeena headmaster oo noo sheegay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Horta waan isoo dhaweynaynaa sidaad noogu imaadeen. Sidaad maqasheen, Lokitaung waa iskuulka ugu horeeya oo number one ku jira districtga. Anagana sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaan sidii ay sameeyeen ka badan aan sameyno. So haddana headmasterna sidoo noo sheegay, afternoon class ayaa la dhiganayaa. So dhibka ugu weyn oo jira waxay tahay buwaagta oon buwaag fiican oo revision books oon aan haysan, oo buwaag fiican aan rabno in nagula caawiyo. Iyo midda kalena waxay tahay xagga raashinka, because of subax waxaa la kariyaa porridge ayaa la kariyaa. Ilmaha mostly waxaan ka wada imaanaa meelo dhaadheer ayaan iskuulka u imaanaa oo ka fog. Haddana duhurka qada in loo laabta ayay noqonaysaa. Qadadan marka loo laabto, dhibka weyn wuxuu yahay.
Waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweyneynaa marka hore ardayda walaalaheen ee guusha ee noo keeneen. Annagana waxaa ayaga district ee noo galeen kaalinta koowaad. Annaga waxaa jecelnahay district inaan ka bilaabno oo countiga ku xijino, sidaasaan jecelnahay. Targetkeenana waxaa waaye 308, ayagana targetkooda wuxuu ahay 304.21. Waxaan u baahannahay buugaag.
Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxa uu xaflad ballaaran ku qabtay magaalada Berbera oo ay kasoo qayb galeen qeybaha bulshada, waxaana uu halkaasi kusoo bandhigay waxqabadkii sanadii 2011-ka, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ku qabtay jaamacadda badda magaalada Berbera, waxaanay maamulka dowladda hoose kusoo bandhigeen xafladaasi waxqabadyadii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2011-ka, iyadoo oo bulshaweynta reer Berbera qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galeen xafladaasi. Waxaana waxqabadyadaasi oo qoraal u badnaa ka akhriyey madashaasi duqa degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab, isaga oo maayarku soo bandhigay waxyaaba badan oo la taaban karo oo ay qabteen dowladda hoose sanadkii tegay. Waxaana ka mid ahaa waxyaabaha uu duqa degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab soo bandhigay 12 wado oo laga hirgeliyey magaalada Berbera dhexdeeda. Sidoo kale waxa uu iyana xusay maayarku gaadiid tiro badan oo isugu jira noocyada xashiishka qaada iyo kuwa daamurka shiila oo ay keeneen sanadkii tegey. Waxaa kaloo iyana uu taabtay maayarka magaalada Berbera oo ka mid ahaa waxyaabaha la qabtay sanadkii tegey garoon weyn oo kubadda cagta ah, kaasi oo laga wado dhismihiisa bariga magaalada Berbera, kaasi oo noqon doona garoonka ugu weyn garoomada ku yaala Somaliland, dhowaana uu dhismihiisu dhammaan doono. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ahaa waxyaabaha uu maayarku maanta taabtay horumarka ballaadhan ee laga sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, oo uu sheegay inay dowladda hoose ee magaalada Berbera wax weyn oo la taaban karo ka qabatay muddadii casriyeyntiisu ay socotay. Waxaana ka mid ahaa waxyaabaha uu sheegay inay garoonkaasi kaga qayb qaateen dhismihii dibudhiskiisa wadooyin dhex mara garoonka oo isku xidha terminaalada iyo runwayga, sidoo kale iyo taar lagu soo wareejiyey garoonka gebi ahaantiisaba. Waana kan maayarka magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Carab oo ka hadlaya waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey.
Dowladda hoose ee sanadkii mashaariicda wadooyinka waxaa inoo dhammaaday 12 wado oo marka la isku soo duubo xadkoodu leeyahay 608,587 milyan. Waxayaa noo suurta gashay inaanu keensano gaari muhiim ah oo kaga fududeeyey wadooyinka inuu shuruuca oo ku daawa aragteen oo daamurka ah. Waxayna gawaari gaadiidku noogu jiray gaariisuna maadaama qaada meel xeeba ay u buucada qaada oo isagu hawsha inoo fududeeyey. Laba gaari oo wiisha oo midda yahay mid aan ugu talagalay hadda meelaha habeenkii laga dhiga sadaqada laga dhigayo inaan markuba ka soo qaadno ama magaalada, midna uu yahay mid waxaweeweeyo ka isxambaarta oo alaab badan oo qashinoo dhawaan imanaysa inaan xaafado la dhigo, dabeetana uu xambaarto oo uu subaxdii qaado. Kaasina waa mid weyn, lacagtiisu waa naga baxday, wiilgana soo hal cagaf oo shiro wala cusub inagoo meel weynaysanay iyadana waa ku soo kordhiyey. Waxaan qeyb weyn ka qaaday mashaariicda magaalada ee wadaad oo badi wadooyinka gala iyo daxda ku soo wareegsan kharashkiisa dowladda hoose ay ugu weyn sanadkan tegey mashruuca 80% imika ku dhamaaday oo ah garoonka kubadda oo laga yaaba dadka badankiisu inuu guurka ka arkay, laakiin weli gudihiisa aan gelin. Garoonkaasi ma aha garoon anugoo garoon kubadeed, laakiin waa garoon aan ugu talagalay mustaqbal inuu u yeesho Somaliland wadan. Wuxuu yahay garoonka ugu weyn ee Somaliland ilaa iyo hadda jira, dhismihiisuna 80% imika u leeyahay. Waxaana rajeynayaa in madaxda qaranku horaan dhammaadka bisha February halka ay yimaadaan ay noo furaan haddii ay dhahdo. Sariibadii labaad ee magaalada oo quracsheekha inay iyada gabagaba tahay, dayactirka saldhigga dhexe ee boliiska, samaynta astaanta Berbera dowladeeda, sawdimooyin laga sameeyey wadooyinka, dhismaha saldhigga cusub ee Bartalaale. Waxaa kaloo wax ka qabanay.
Riiga muhiimka wuxuu hagaaga ee jiifto.
Kasoo qayb gashay xafladaasi ay maayarka iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cali Maxamed Cilmi ku weydiiyeen su'aalo la xidhiidha waxyaabaha ay tabayaan ee lagu dhaliilo had iyo jeer dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaanay labadaasi mas'uul kaga jawaabeen waxyaabaha su'aalaha ay weydiiyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera qaar ka mid ah sida tan.
Sariiradii kalluumaysiga sanadka oo casri ah oo xidhan oo aan kusuu soo gelin oo adeer ka gelin aad u tirina oo baarka lagu iibinayo kalluunkan meesha lagu iibinaya talaagadihii ay qaybo oo aan usuuqaahordo hareeray kaga tahay halkay talada aydo xashiishka carruurtaa loo soo jeeda, carruurta halkii lagu shubiyo loo geeyey ayay ku shubaan. Dabeetna waxaad arkaysaa waddadii xashiishkii oo soo galay. Iminka waxaa noo maqan dabada bahalo kale sidoo waaweyn oo fara badan oo meel walba muhiim aanu dhigno inay dhawaan noo imanayaan.
Maxamed Cabdilaahi Soofar, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Qaybaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku eedeeyeen hay'adaha samafalka ee ka howlgalaya dalka Soomaaliya in aanay waxba ka qabanin baahiyaha kala duwan ee ku haysta dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolka Galgaduud. Sida warkan uu uga ku soo diray wariyaha Somali Channel ee ku sugan magaalada Gurceel waa Maxamed Axmed Jiidaale.
Socdaalka iyo safarkan oo ahaa mid loogu kuurgelayay xaaladda nolosha, caafimaadka, waxbarashada deegaana ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa waxaa sameynayay qaar ka tirsan hay'adaha samafalka, madaxda maamulada iskuullada, dhallinyarada deegaanka iyo tiro warbaahinta ka howlgasha gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Deegaamada Ceelbaraf, Toongabuun, Gabuun, Qodqod, Dogobley, Cilmi Jawle iyo Lebi Hiiraan waa deegaano ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan, waana goobo caan ku ah wax soo saarka dhinaca xoolaha, waana deegaano kaga beegan degmada Gurceel dhinaca koonfurta iyo galbeedka. Waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, carruurta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaanka Qodqod ayaa hay'adaha samafalka ku eedeeyey inay ka gaabiyeen doorkii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana halkaa aynu kula kulannay carruur wax ku baranaysay geed hoostiis. Guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Qodqod, Cusmaan Dhoore Ducaale, ayaa ka warbixinaya xaaladda ammaanka, caafimaadka iyo waxbarashada.
Balaayo nama hayso, dhul dhaqanaan joognaa, dhulkana waa dhaqan yahay, waa nabad, hay'aduhu waa nabad, annagu nabad baan joognaa. Balse waxaan u baahannahay in gacan nala siiyaan u baahannahay, oo waxaan haysanno wax nala kugu daraan u baahannahay. Jajabka iyo burburkana gaarayan waxaan rabnaa in nala gacan qabtaa.
Okay, dhinaca ammaanka markii la
Ammaankana waa sugan yahay, hay'aduhu xaggooda ka sugan yahay, annaga xaggeenna ka sugan yahay. Qof walbaa bannaanka lacagta dhigataa iskana seexataa. Uga jawaabaynaa been weeye, been abuur weeye. Dadka aan hadda iska reebayno leenahay, dadka dulmi doona oo dhihi doona meeshu meel tiigi karo mayaana kala tashayn dadkaan leenahay waayo.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa hay'adaha samafalka ku eedeeyey inay ka gaabiyeen doorkii waxqabadka.
Innagu xaalad waxaa weeye dhinaca anigu reer baadiyaan ahay, dadka xoolo dhaqatada ahaan ahay, dadkii waxaan ahay weliba abaari haddeer ku sigtay. Wax hadda wax noo qabtana ma jiraanoo badan. Waxqabashaan u baahannahay. Anoo ka tirsan gobolka Hiiraan oo odaya dhaqameeda, sidaasaan jaaliyadda iyo dadka dhan mudda islaamka aan ka codsanayna. Wax hadda aan saas u badan oon qabtaan ma oga, ma jiraan. Wax yaroo marmar waxay keenaan badar yaray keenaan.
Haye, waa gartay. Marka dhinaca caafimaadka ka waran?
Maya, caafimaad nooma imaan weli.
Sheekh Xuseen Xasan Cabdi oo ka mid ah dadka deegaanka Qodqod ayaa ka warbixinaya qaabka waxbarashada ee deegaanka.
Salaam bacdigeed, meeshan waxaa la yidhaahdaa Qodqod ayaa la yidhaahdaa. Waa meel tacliimteedu ay aad u hoosaydo. Ardayda aad u jeediin oo meesha safan, meesha hoyska u ah ooy wax ku barataa waa meeshaan hadda taagannahay oo geedka tallaalka iyo dirsada isku hoos yaal ah. Ayagoo dhowr fasal ah, saddex fasal ah ayay u kala degmaan oo mid markuu ka baxo midka kalaan geynaa. Waxaa ka jirta macallimiinta la'aanaa ka jirta. Macallinkii wuxuu uu leeyahay dhaqaalo oo waa debera oo maaragtaa macallin lama weyna, dhaqaalihii macallin lagu deberi lahaa ayaa laanahay. Waxaan marka u baahannahay oon dadka islaamka, caalamka, ganacsatada oo dhaqameedyada ka codsanaynaa inay nagu saacidaan wixii ilmaheenna jahliga anuga bixi jirnay, leannu maxaa yeelay jahligu waa mugdi Aqoontuna waa nuur, haddaan maaragtaa nuur la helinna wax socohaya ma laha.
Sahre Axmed Siyaad waxa ay ka mid tahay dadka deegaanka Qodqod, waxa ayna tilmaantay in haweenku ay dhibaato ku qabaan foosha, waxa ayna taas sabab uga dhigtay in magaaladu aysan lahayn xarun caafimaad oo la geeyo haweenka xilliga foosha.
Waxaan ka cabanaynaa horta marka koowaad inaan helno isbitaal MCH haweenku ku umulo. Mideeda kale waxaan ka cabanaynaa inaan helno biyo, inaan helno musqulo. Ma aan qabno musqulo, biyo ma aan qabno. Mideeda kale gabdhaha markay fooshaan umulise ma aan haysano. Isbitaal waxaa lala caray meel 60 kilomitir jirto. Marka waxaa ka soo gaari kara dhibaato aad uga baahan arrintaas. 3 maalmood oo kale foolaneen gabadha. Isbitaalka loola cararaa, ama way gooriyoon kartaa ama way dhali kartaa. Dhibaatada ay leedahay waadna waad garanaysaa umaleeya.
Guddoomiyaha deegaanka Cilmi Jawle ee gobolka Hiiraan oo ka mid ahaa goobihii aynu socdaalka ku marnay ayaa ka warbixinaya xaaladda waxbarashada iyo nolosha.
Dadka meeshaa tubanood arkaysaan waxa uu rabaa waxbarasho, carruurta iyo waayeelba waxbarasho uu diyaar u yahay. Waad arkaysaan buugagga gacanta ay ku haystaan. Diyaar waxay u yihiin waxbarasho, waxay diyaar u yihiin in wax loo qabto caafimaadka, in wax looga qabto. Xoolaha abaarihii tirada badnaa ee dabada dheeraay baa wax u dhibay, ma haystaan xoolo badan.
Ugu dambayn, Sheekhdoon Salaad Xaydar oo ah maamulaha machadka Almaamuun ee degmada Guriceel kana mid ahaa wafdiga ayaa ka warbixinaya waxyaabihii ay soo arkeen.
Barahaas aan soo marnay waxaan fiirinaynaa sida uu yahay nolosha dadka, waxbarashada, caafimaadka, dhinacyada xoolaha. Waxaan dareemi karnaa xaqiiqatan dadku inay u baahan yihiin waxqabad. Ilaahay waxqabad laga helaa. Dad kolleyba Ilaahay uu maaragtay deegaanka ku beeray oo horumarka waxbarasho ee maanta ka hana qaaday caalamka weli aad uga dambeeya ayaan soo aragnay. Sidaas oo kale daryeelka xagga nolosha, samafalka Ilaahay baa samafal leh u baahan.
Maxamed Axmed Maxamed, Maxamed Jiidane, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Guriceel.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gobolkaasi ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen dhismo lagu darayo cisbitaalka deegaanka Gabiley, sida uu ku soo waramayo Cabdirasaaq Axmed Xayaan Ilkacse oo inooga soo warrama dhinaca iyo deegaanka Gabiley.
Barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, dhismahaas oo ay maalgelisay ururka qurbajooga ee Gaardo. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay dhagax dhiga dhismahaasi lagu kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Gabiley Maxamuud Yuusuf Xaaji Cabdi, xogeyaha gobolka Gabiley, isuduwaha caafimaadka gobolka Gabiley Doctor Axmed Ismaaciil, shaqaalaha cisbitaalka, xubno sarsare oo ka mid ah ururka Gaardo iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadaasi dhagax dhiga ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan, waxaanu sheegay in haddii wax la wada qabsado wax badan oo dhiman la qaban lahaa. Sidoo kalena waxa uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey ururka Gaardo oo uu ku sheegay inay wax badan ka qabteen cisbitaalka. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxau yidhi:
Iska gacan qabsadaan shicib, qof dowlad ku jira, midan ku jirin, ku dibad jooga. Kulley waa waxaynu u baahannahay inaynu mar walba aynu ka wada shaqeyno. Caafimaadkuna dee waa meesha meelaha ugu muhiimsan ee halbowlaha ummadda weeye. Haddii aan caafimaadka aynaan dhowrin oo aynaan ilaalin oo aynaan horumarin oo aynaan dhiiri gelinna, kulley waxaan marayaa waxaynu dee dib u socod buu noqonayaa. Shayna kow marka ugu meel qura ma taagnaadee, hadduu hore u socon waayo macnaheedu waxa weeyaan dib buu u socdaa.
Waxaa kaloo isaguna munaasabadaasi hadalkooda ka soo jeediyey isuduwaha caafimaadka gobolka Gabiley oo faahfaahin ka bixiyey cisbitaalka Gabiley, waxaanuu yidhi:
Anigoo ku hadlay wakiilka wasaaradda caafimaadka ee gobolka, oo ah dhagax dhigii store aan kaga maarano inaan noo banaanaado wardka imika qalabku inaga buuxiyey. Waxa weeyaan fursad iyo wax aad u wanaagsan weeyaan. Waxaynu ognahay Gaardo inay wax weyn cusbitaalkan ka qabatay, qaybta ugu weyn ka dhistay iyadu cusbitaalkan, welina ay ku daba jirto. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa waananu mahadnaqaynaa inay halkaa ka sii wadaan ilaa ay natiijada gaadhaan. Inaguna inaan ka faa'iidaysano, dadkeenana uga faa'iidayno, waa wax lama huraana. Waxaan odhan lahaa oo kale dadweynaha reer Gabileyna iyaguna sidii uu sheegayey Ismaaciil inaynu dhammaan ka wada qayb qaadano. Anu kolley Dhakhtar Axmed ahaan mushaharkaygu wuu yaryahay, laakiin Sanadkii $600 baan ku daraa cusbitaalka.
Yidhi maaha markii ugu horeysay ururka Gaardo wax ka qabta cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley, ee waxa uu inta badan ka qabtaa horumarinta gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa sida MCH-yada iyo dugsiyada magaalada Gabiley. Cabdirasaaq Ilkacase, Somali Channel, magaalada Gabiley.
24 arday oo ka qalin jebisay software-ka ee macadka Brothers Computer Training Center ee magaalada Dila ayaa halkaasi lagu qabtay ee magaalada Awdal. Haddaba warkan waxaa inooga soo diray iyo warbixino kale wariyaha Somali Channel Cabdifataax Axmed oo ku sugan magaalada Boorame.
24 arday oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxay ka qalinjabiyeen machadka Brothers Computer Training Center oo ku yaala magaalada Dila ee gobolka Awdal. Munaasabadii qalinjabinta ardaydaasi waxaa ka soo qayb galay maamulka magaalada Dila, waalidiin, arday iyo maamulkii macalimiinta machadkan barashada cilmiga kombyuutarka ee Brothers ee ku yaala gudaha magaalada Dila ee gobolka Awdal. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay maamulaha machadkan Muxiidiin Cabdi Cali, waxa uuna ku nuuxnuuxsaday heerarkii kala duwanaa uu soo maray machadkani iyo waxyaabaha ay barteen ardaydan maanta qalinjabisay ee tiradoodu ay dhammeyd 24 arday.
Aanu u aasaasnay machadkan sidii kor loogu qaadi lahaa dhalinyarta waxbaranaysa, maadaama iminka aqoontii waxaad ogeydeen halkay ka soo bilaabantay. Xilli waxaa jirtay aqoonta iyo marka ay noqoto wax qoraal lagu qori jiray hargaha. Developmentii horumar bay soo gaadhay, way soo socotay, tadawur waxay soo martay heer qalin lagu qoro ayay wax soo gaadhay. Siday u soo socotaba waxay soo gaadhay markaa maanta heer computerized ay noqoto. Caalamku maanta computerized weeyi. Adduunyada maanta waxa lagaga shaqaystaa waxa weeyi waa computer.
Gudoomiyaha degmada Dila ee gobolka Awdal Ibraahim Cabdi Xaaji oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay waxbarashadu leedahay, isagoo ammaan ballaaran u soo jeediyey maamulkii macalimiinta machadkan Brothers Computer Training Center ee ku yaala gudaha magaalada Dila, wuxuuna sheegay in maamulkiisa ay taageero xoogan la barbar taagan yihiin machadkan barashada cilmiga kombyuutarka. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Dila Cabdisalaan Xaaji Xirsi Cawaale oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maanta caalamku ku kala horumaray aqoonta, islamarkaana waxa uu ku baraarujiyey dadweynaha reer Dila inay wax bartaan ooy la jaan qaadaan caalamka horumaray. Hooyooyin kala duwan oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxa ay taageereen waxbarashadu, waxayna sheegeen in machadkani Brothers Computer Training Center ee ku yaala gudaha magaalada Dila uu wax weyn ka bedelay baahiyihii dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ay u qabeen inay wax ka bartaan cilmiga kala duwan ee kombyuutarku. Dhanka kale, ururka samafalka ee Towfiiq ayaa waxa uu deeqo kala duwan u kala qaybiyey bukaano ku kala dhaqan deegaanada Dila iyo Boorama ee gobolka Awdal. Bukaanadaasi oo xanuuno kala duwan qaba ayaa waxaa madalihii deeqahaasi lagu kala guddoonsiinaya ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ururkan samafalka ee Towfiiq, kuwaasoo falanqeeyey deeqahan halkay ka yimaadeen iyo cadadkooda.
Waxaan joognaa Dila, waxaan la joognaa qoyskii hore aad shaashada ku aragteen, Weriye Muuse Xasan ayaabaan la joognaa iyo qoyskiisii. Waxa gabadh lacag waxay soo diratay lacag gabadh walaashaya oo joogta wadanka, lacagtaasoo tiradeedu ay dhan tahay $261 ayay soo diratay. Waxaana guddoonsiinaynaa aabbaha dhalay awlaadda yareed hore shaashadda uga aragteen.
Maanta waxaan la joognaa Cabdi Samabooq ood hore shaashadda uga aragteen, oo aan u sidno deeq lacag ah oo gaadhaysa $200 oo uga timid dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, oo gabadh walaashaya oo xustay inaana magaceega la sheegin ay ku soo deeqday oo tiri Cabdi ha lagu nafaqeeyo. Ayaan maxay ahayday Cabdi ku wareejinaynaa.
Walaashay Maryana la qaybsanayno kolba dhibka ay qabto. Horeyna aad uga aragteen shaashadaha, aad uga soo waxtarteen. Maantana waxaanu u sidnaa lacag dhan $400 oo ay soo dirtay gabadh walaasheena oo joogtaa waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham. Gabadhaasoo tiri magacayga hesha dhan marka horeba $961, $261 waxaanu kusoo bixinay Dila, reer ay usoo dira tiri baanu gaadhsiinay. 200 Cabdi Sabanaysiyo tiri baanu gaadhsiinay. 400na iminkaanu halkan ku wadnaa oon walaashaya Maryan guddoonsiinaynaa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dugsiga Alnuur ee ku yaala magaalada Badhan ayaa halkaasi lagu qabtay.
Waxaana ardaydii kala duwaneed halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin markaasi lagu abaalmarinayay. Warkan magaalada Badhan waxaa ka soo diray Cabdirasaaq Cali.
Dugsiga Annuur oo ah dugsi isugu jira hoose, dhexe, sare oo ku yaala magaalada Badhan ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu waaweyn gobolka Sanaag. Dugsiga ayaa waxaa dhigata arday lagu qiyaaso 900 oo arday, waxaana dugsigan hadda soo gaaray marxaladii teeramka labaad. Dugsiga Annuur ayaa waxaa teeramkii hore loo qabtay tartamo, kuwaasoo ardayda lagu tartansiinayay waxbarashada iyo nashaadaadka kale oo ka jira dugsiga. Haddaba tartamadan idiin muuqda ayaa ardayda ku tartamayeen waxbarashadooda. Maamulka dugsiga Annuur iyo macalimiinta ayaa waxay ardayda tartamadan u qabtaan maalmaha Khamiista ah ee wiig kasta. Haddaba tartankan ayaa soo gabagaboobay, waxaana maanta loo qabtay ardayda xaflad lagu abaalmarinayo dhammaan ardaydii gashay kaalmaha teeramkii hore iyo fasaladii kusoo guulaystay tartamadii soconayay teeramkii lasoo dhaafay. Haddaba xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, maamulka waxbarashada magaalada, waalidiinta ardayda, waxgaradka magaalada. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay xafladda maamula ku-xigeenka dugsiga Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc, wuxuuna goobta kaga waramay heerkii waxbarasho oo ay ardaydu soo martay. Mar uu ka hadlayay tartamadii ardaydu soo martay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxyaalaha socday intaas waxaa ka mid ahaa duruustii lasoo qaadanayay muddada intaa la eg wixii ka soo baxay. Sidoo kale nashaadaad kale ayaa dhinac socday oo min bidaayati August ilaa iyo December lasoo gaarayay soo socday. Nashaadaadkaasi waxay isugu jireen kuwo tartan majmuucaad ah oo fasallada ka socday, mid fasal fasal ardaydu ay isugu dhacayeen, mid jimicsi ahaay oo dhanka badaniga ah sida kubadda foolida ah iyo tancagta ah iyo ciyaaraha kale oo la sameeyo. Taas baa marka waxay sababtay in maanta halka la isugu yimaado wixii laga dhursugayey in maanta loo soo gudbiyo waalidiinta, ardayda, guddida iskuulka, maamulka degmada, maamulka waxbarashada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, si ay noola arkaan dadaalkii aanu iska kaashanay dhinacyadeeda faraha badan.
Intaa kadib ayaa waxaa xafladda ka hadlay maayarka magaalada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Allah isugu keenkeenay xafladan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan ee quruxda badan oo ah teeramkii dhexe ee dugsiga Alnuur. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo guddida waalidiinta ee dugsiga iyo cid kasta oo ka garab siisay nashaadaadkan iyo tababaradan iyo aqoontan lagu soo bandhigay halkan, oo ay nooga muuqato muuqaalka aadka u quruxda badan iyo tarbiyada wanaagsan iyo akhlaaqda iyo qiyamka ka muuqda ardada. Weel walba waxa ka buuxa baa ka qubta. Insha Allah wixii idinka buuxay ee idinka qubtay waanu aragnay. Waxaanu idinka rajaynaynaa idinkoo garbaha is haysta oo si dhammaystiran u shaqaynaya inaad hawshiina sii wadataan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadashay guddoomisada waxbarashada magaalada Badhan Xayaad Maxamed Maxamuud Xayaad Lood, waxayna tiri:
Intaa kadib waxaan aada ugu faraxsanahay dadaalka ay soo galeen ardaydan quruxda badan ee maanta horteyda ka muuqata, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Alnuur, iyagoo kusoo dhammaystay dadaal iyo sharaf nusfigii hore ee iskuulka. Waxaan idin rajaynayaa inaad nuska dambena ku dhammaysataan dadaalkaa lamid ah.
Xafladda ayaa intii lagu guda jiray ardayda dhigata dugsiga Anuur soo bandhigeen heerkooda waxbarasho. Qaar ka mid a gabdhaha dugsiga Anuur ayaa iyaguna ku soo bandhigay madasha suugaan aad u qurux badan, waxayna ahaayeen sidan.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney taageera weligiiney, dad islaama baanahayo, arli qura ku wada noolo, aragtiyo naf qura wadalo, adduunkuu ogsoon yahayey, carradiina fiigayno oo waanu eebowne.
Carruurtiyo ciroolihiba cidla looga wada carare, imisaa qabriga galayo, imisaa gol lagu qubayo, imisaa qurbaha tegayo, qaribaaya dhaqankeene, imisaa qabriga galayo, imisaa gol lagu qubayo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay maamulaha dugsiga Alfurqaan Cabdicasiis Axmed Dhahar oo isagu sheegay inuu ku faraxsan yahay heerkan waxbarasho uu marayo dugsiga Alnuur. Ka mid ah ardayda dhigata dugsiga Alnuur, gaar ahaan fasalada sare, ayaa iyaguna ka hadlay xafladda. Dambaystii ayaa ardayda dhigata dugsiga Alnuur la guddoonsiiyey abaalmarino oo loo siinayay ardaydii gashay kaalmaha dugsiga iyo fasaladii ku guuleystay tartamkii taxanaha ahaa. Waxaana guddoonsiinayay shahaadooyinka guddoomisada waxbarashada degmada Badhan Xayaad Maxamed Maxamuud Xayaad Lool iyo maamule ku-xigeenka dugsiga Alnuur Axmed Cabdiraxmaan Jaamac. Loo qabtaa sanad kasta tartankan oo kale ah, waxaana la guddoonsiiyaa abaalmarino sidan oo kale ah. Isaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Wasiiro iyo saraakiil ka tirsan Somaliland ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer iyo weliba maamulka cusub ee uu madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo usoo magacaabay dhinaca iyo gobolka Togdheer. Warkan waxaa halkaa ka soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Cawad Maxamed.
Xaflad ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayeen mas-uuliyiintii hore ee maamulka gobolka Togdheer ee dhowaan xilka xayuubinta lagu sameeyey maamulka cusub ee gobolka Togdheer ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka, taasoo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, agaasimayaal, salaadiin, cuqaal, haween, mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Togdheer iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn baa xafladani ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo isagu hogaaminaya wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco. Waxaanuu wasiirku sheegay in mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay xilka maamulka gobolka Togdheer ay yihiin kuwa hanan kara aqoontoodana leh, islamarkaana bulshada gobolka Togdheer ay ka codsanayaan in si weyn loola shaqeeyo si midnimada iyo isdhexgalka bulshada ay u noqoto mid taama. Afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiya Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub ee xilkani loo magacaabay, kulana dardaarmay inay noqdaan kuwo ka shaqeeya midnimada gobolka iyo sida ay uga saari lahaayeen qabyaaladda iyo wax kasta oo keeni kara dib u dhaca bulshada gobolkani. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye, Xildhibaan Cali Mareexaan, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca baarlamaanka Master Cabsiye, Saare Maxamed Xuseen oo ku hadlaysay afka haweenka gobolka Togdheer, maayirka Burco Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, Caaqil Xasan Dhuuxyare iyo xubno kale oo ka tirsan qurba joogga oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub, ilaahayna uga baryay inuu xilkooda u fudaydiyo, maamulkii horena ku sagootiyey inaanay noqon kuwo ku mucaarida markii ay xilkii ay qaranka u hayeen laga qaaday. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki ayaa sheegay in maanta si rasmiya xilkan ay u kala wareejinayaan labadani maamul, loona baahan yahay in maamulka cusub ay bulshada gobolka Togdheer si weyn ula shaqayso. Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo isaguna halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, islamarkaana si weyn u soo jiidasay bulshadii madashaasi ku sugnayd, ayaa tilmaamay in maamul ahaan ay xoogga saari doonaan midnimada bulshada gobolka Togdheer, horumarinta gobolka, bilicda magaalo madaxda Burco, tayeynta hay-adaha dowladda, isku xidhka qurbajoogga gobolka iyo samaynta wakaalad warbaahineed oo gaar u ah gobolka Togdheer kana qayb qaadata horumarka gobolka.
Burco mid wax badan baa ka khaldan, waxa ka khaldanina waa waxa maanta dib u riday, waxaa ugu wacan qabyaalad. Waxaan doonayaa inaan jibiyo tiirkaa oo Burco noqoto mid wada walaala ah oo isdhex gasha oo wax qabsata oo horumarta.
Barasaabkii hore ee gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi iyo ku-xigeenkiisii oo iyaguna hadallo dhaadheer halkaasi isaga daba maray ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii ay qabteen, balse ka maquurtay in bulshada gobolka Togdheer ay u soo bandhigaan waxyaabihii ay qaban kari waayeen intii ay xilka qaranka u hayeen. Waxaana gebagabadii agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu si rasmiya u kala wareejiyey xilalkoodii mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ee cusub iyo kuwii hore.
Ugu dambayntiina, iyadoo isbeddelka maamul iyo kaxayuubinta mas-uuliyiinta xilalka ka haya qaranku ay tahay sunnaha dowladnimo, ayaa waxa ay caydhinta mas-uuliyiintii hore ee gobolka Togdheer ay ku soo beegmaysaa xilli ay bulshadu si weyn u hadal haysay inay ku guuldaraysteen arrimaha midaynta dhallinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan ciyaartooyga gobolka Togdheer ee ka qaybgelayay tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland, khilaafaadka dhulka danta guud iyo weliba arrimo kale oo badan, taasi oo keentay in madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo tixgelinaya muhiimadda ay barasaabadu u leeyihiin gobollada dalka, uu guddoomiyaha gobolka Togdheer u magacaabay Mudane Cabdo Axmed Aayir iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxleh, kuwaasi oo war-saxaafadeedka madaxweynaha lagu sheegay inay yihiin mas-uuliyiin iyagu leh aqoonta iyo kartida shaqo ee ay ku hanan karaan maamulka gobolka Togdheer.
Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta gobolka Togdheer, Burco.
Shir ballaaran oo looga hadlayo horumarinta gobolka Saraar, islamarkaana ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo mid degmo, isuduwayaal wasaaradeed, xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo baxay gobolkan Saraar iyo weliba dadweyne kale ayaa maanta si rasmi ah uga qabsoomay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo. Ugu horreyn waxaa madashani hadallo ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Saleebaan oo ka dhawaajiyey muhiimadda ay leedahay in bulshada iyo maamulkooda oo isku duuban ay isu kaashadaan sidii ay deegaanadooda u horumarin lahaayeen. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka naaw ee gobolka Saraar Aamine Aadan Nuur iyo Cabdiqani Saleebaan Baashe oo ku hadlayay afka dhalinta gobolka Saraar ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, ammaan ballaadhana halkaasi uga soo jeediyey barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo ay ku tilmaameen inuu horumar weyn ku tallaabsaday waa tan iyo xilliguu gobolka la wareegay.
Qaban ee iyagu gacantooda iyo muruqooda ku qabsadeen iskaashi daraadii ay kalsooni isku qabaan, iyaga maamul iyo bulsho iyo cid kasta oo maanta ku dhex nool ay kalsooni gacmaha isqaystaan oo ay ku gaadheen. Waayo waxa la yidhi gacmawajida wax ku gooyaan. Muu socdeen gobolku haddii aan dad isku kalsoonaanay gobolka gudihiisa ku dhex noolayn. Waxaa kale uu horumar ku soo gaadhay hogaanka wacanee gobolka maanta hogaaminaya ayuuna horumar kusii gaadhay. Haddaana hogaanka waani jirin, waxba maanu hogaamin karnayna, waxna maanu qabaneen.
Anigu waxaan ku hadlayaa afkii dhallinyarada. Anigu halkan waxaan isu taagay oo xaqiiqada dhabtaa ee haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saraar noo qabtay barasaabka gobolka Saraar, taas oo ay tahay si sinaan iyo cadaalad leh, hadday shaqo tahay dhallinyaro usoo baxda iyo hadday shaqo tahay u soo baxda waayeel iyo hadday tahay hay'ad caawinaysa gobolka, uu yahay mid dhab ah oo muwaadiniin ku jirto. Xildhibaan Aadan Tarabi Oogle, Xildhibaan Maxamuud Dunkaal Guutaale iyo Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland islamarkaana ka soo baxay gobolka Saraar oo iyaguna hadalka isaga daba maray ayaa ku dheeraaday inay xukuumadda dhexe iyo weliba golahooda baarlamaanka gaarsiin doonaan baahiyaha waxqabad ee ka taagan guud ahaan gobolka Saraar iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad kale oo uu ka mid yahay xogayaha guddida horumarinta gobolka Saraar Salebaan Cabdi Diri oo dhammaantood sheegay in horumarka ay ugu horreyso bulshada oo markeeda hore isku duuban. Sidoo kale waxaa iyana ay dhaliil u soo jeediyeen xildhibaanada oo ay ku tilmaameen inay tahay markii ugu horreysay ee ay socdaal noocan oo kale ah kusoo gaaraan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waa tan iyo xilligii lasoo doortay. Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa hadalka soo afmaray kana soo sheekeeyey waxqabadka uu kusoo kordhiyey gobolka tan iyo wakhtigii uu la wareegay, wuxuuna kaloo guddoomiyuhu intaasi ku daray inay diyaar u yihiin ka gobol ahaan difaaca iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland.
Diyaar la nahay ilaa 3000 ilaa 5000 oo ciidana inaanu sugitaanka xuduudda iyo ciidanka dalkaanu ku taageero baanu diyaar la nahay. Gobollada kale G6-ka waaweyn ee gobollada waaweyn leeyihin dee iyagana waa 100 100,000 iyo 20 20,000 iyo 30 30,000 iyana waa inay ballan qaadaan. Dabadeedna dee bahashu halkaasaa bay ku xidhmaysaa, sheekaduba way soo xidhaysaa. Bal gobol waliba inuu wax keeno waanu ballan qaadana, waa naga dhab, waa naga run. Dhallinyaraduna ha diyaar garowdo. Wixii miidiyaha iga maqlaya dhallinyarada gobolka, wixii qori sita waxa weeye qorigooda dalka ha ku difaacaan. Ku dhaqan ee degmada Ceelal jooga, laakiin gobollo kale ay ka yimaadaan shirkaduhu oo Togdheer u badan. Waanu ka hawlgalay howlgal ilaa 20 casho ku dhawaad soconayay oo ay aada ugu ammaanayeen ciidanka booliska iyo madaxda dowladda Heer kastaba hada way ka qayb galaan. Waxay ahayd howlgal runtii aad iyo aad u culus oo aanu 3 bilood diyaarinaynay ayuu ahaa. Marka runtii waanu ku guulaysanay barnaamijka, laakiin hadda waxaanu ognahay in dib loo bilaabay. Qolada dib u bilowday ee marba aniga messageka iisoo diraysa, marba messageka iisoo dira.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee shir noocan oo kale ah islamarkaana looga hadlayo horumarinta gobolka Saraar lagu qabto magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Caynaba.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayo maamulka looga dhawaaqay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Britain. Haddaba warkan waxaa inooga soo diray halkaasi wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Xarago oo ku sugan magaalada Birmingham.
Xaflad lagu soo dhoweynayay maamulka cusub ee Khaatumo State ee looga dhawaaqay magaalada Taleex ee dalka Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska, kaasoo ay kasoo qaybgaleen dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee degan Birmingham iyo nawaaxigeeda. Maruu ka hadlayay Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug sababta loogu magacaabay maamulka Khaatumo iyo taariikhda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Magaca Khaatumo waxaa loo doortay waxaa weeye, horta waa mare waxaa la rabaa in qof kasta oo xusuustaa uu yidhaahdo Ilaahay khaatumada hayna waafajiyo ama khaatumadeenna khayr ha ku khatimo. Marka xiga, magacani wuxuu leeyahay taariikh ka horreysay maanta oo shirka ka horreysay, kaasoo ahayd markii laga xoroobay gumaysigii Ingiriiska iyo kuwii Talyaaniga.
Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay Doctor Shafey oo isaguna taabtay sababta dhalisay in la aasaaso maamulka Khaatumo.
Taariikhdii laga galay Taleex dembi baa laga galay. Dowladihii Soomaaliyeed ee iska dambeeyeyna xaqeedii ma siinin. Isticmaarkii meelihii uu ka tegay baa caasimad laga dhigtay. Taleex baa xaq u lahayd inay Taleex ummadda Soomaaliyeed u noqoto caasimad.
Waxaan salaan iyo bogaadin iyo tahniyad u dirayaa shirka Taleex, mas'uuliyiinta, salaatiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka isu tegey oo ka arrinsaday wax lama huraan ah.
Jaaliyadda caawa ku sugan Birmingham afkoodii iyo kaygiiba, anigoo weliba kalsooni buuxdana kaga haysta tii dalkii, markii aan ka daawaday tiifiyada oo laga taageerayo magaalooyinkii ugu waaweynaa ee Maakhir, ayay waxay isiisay kalsooni siyaado ah inaan anna jaaliyadda Birmingham ee reer Maakhir codkeeda ku hadlo.
Dhuux iyo laftuu galay hadduu hadal wax daaweyn, wax hadala oo maantayto haray oo hadda halkan laga sheego ma harin, xigasho ma ahe. Waxaan leeyahay shirka Khaatumo State baan u soo istaagay aniga oo magacayga iyo magaca reerka aan ku hadlayo Leelkase.
Cabdinaasir Faarax, Somali Channel, Birmingham.
Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah 14 qofood ayaa ku dhimatay, 26 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii laba qarax oo isxigta lala beegsaday kolonyo ay saaraayeen maxaabiistaasi oo ay ilaalinayeen ciidamada waddanka Syria. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in 14-ka qof ay ahaayeen maxaabiisa, islamarkaana 26-ka kale ay ahaayeen ilaaladii markaasi ilaalinaysay. Waana qayb ka mid ah qaraxyada ku soo kordhay waddanka Suuriya, iyadoo Jaamacadda Carabta ergooyin ka socda ay doonayaan inay kormeeraan xaaladaha kala duwan ee ka taagan waddanka Suuriya. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa naga intaa. Warkan waxaa halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.